Dowladda Iiraan ayaa waxay soo saartay go-aan kama dambeysa, kaasoo lagu xaqiijiyay gebi ahaanba si rasmi in loo xiray mar kale Marinka Hormuz, sabab la xiriirta dhaqdhaqaaqyada militari ee dowladda Maraykanka iyo duqeymihii laga fuliyey qeybo badan oo kamid ah gudaha dalka Iiraan. Qoraal ka soo baxay xarunta taliska ciidamada ee dowladda Iiraan ayaa lagu sheegay in maanta oo Khamiisa gebi ahaanba marinkaasi uu xiran yahay oo aysan jiri doonin wax markab ah oo ka gudbaya, haddii uu noqon lahaa markab shidaal sida, haddii uu noqon lahaa markab dhanka ganacsiga ah iyo sidoo kale dhammaan maraakiibta caadiga ah. Waxaana ay sheegeen in wixii hadda ka dambeeya ay beegsan doonaan markab kasta oo isku daya inuu ka gudbo Marinka Hormuz, iyada oo taas looga jawaabayo duqeymaha Maraykanka uu ka fulinayo qeybo badan oo Iiraan ka mid ah. Iiraan duqeynta deegaanadeeda laga geysanaya iyaga culeys ayay ku yihiin, iyagana waxay doonayaan Trump inay culeys saaraan. Marinka Hormuz haddii la xiro, qiimihii shidaalka ayaa sare u kacaya, taasina waxay keeni doontaa in cadaadis kale dowladda Iiraan la saaro oo ugu yaraan wadahadaladii lagu qasbay. Iiraan waxay diiday qorsho dowladda Qatar la doonaya inay wadahadalka qayb ay ka noqoto, wadahadallo saddex geesood ay magaalada Tehraan ay ka dhacaan oo Maraykanka, Qatar iyo sidoo kale Iiraan u dhexeeya. Waxaana yidhaahdeen Bakistan arrintan kama maqnaan karayso. Maadaama marka dowladda Iiraan go-aankaas ay qaadato oo Marinka Hormuz ay xirtay, waa maxay sababta ka dambeysay? Waxa ay ka dambeysay arrintan ama go-aankan kadib markii ciidanka dowladda Iiraan ee sida la sheegay ay beegsadeen laba markab oo isku dayay Marinka Hormuz inay ka gudbaan, xilli maraakiibta Maraykanka ay doonayeen in halkaasi ay yacni ka gudbiyaan oo ay galbiyaan. Wixii markaasi ka dambeeyey, Maraykanka ayaa duqeymo fuliyey. Waxaa la duqeeyey dhowr goobood oo ka mid a gudaha dalka Iiraan.
Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Sida warbixinta lagu sheegay, xarunta taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM loo yaqaano waxay yidhaahdeen waxaan beegsanay xarumihii kaamirooyinka CCTV-ga laga hagayey ee Marinka Hormuz kusoo jeeday. Waxaan beegsanay nidaamyadii isgaarsiinta deegaanada koonfurta Iiraana. Waxaan beegsanay nidaam difaaceed iyo hanti kale oo military oo ciidamada dowladda Iiraan ay lahaayeen. Maraykankana isaga wuxuu yidhi weerarkaasi oo aan Iiraan ka fulinin wuxuu ahaa mid isdifaacida, waxaan isaga difaacnay dhaqdhaqaaqyada military ciidanka dowladda Iiraan iyo tallaabooyinka ciidanka Iiraan ay ka geysanayaan gudaha Marinka Hormuz. Qoraal ka soo baxa Maraykanka marka waxaa lagu yidhi howlgalkaasi waa la joojiyey, duqeyntii laga fulinayay gudaha dalka Iiraanna halkaas ayay ku eg tahay. Waxaa la isweydiinayaa markaa, Maraykanka ma keligii ayaa weerar ka qaaday mise Israa'iilna qayb ayay ka ahayd? Qoraal Maraykanka ka soo baxa waxaa lagu yidhi Israa'iil marnaba qayb kama ahayn weerarka xalay laga fulay iyo habeenadii ugu dambeeyaba koonfurta dalka Iiraan. Waxaa hadda soo baxaya in saddex badmaaxiina oo Hindiya u dhalatay oo la weysanaa.